Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeexka midaan hooyo, waan ku jecelahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiyo Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiyo channel. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, Farxiyo maanta maxay idiin sidaa? Waxaan aniga jeclahay, aan idinkana idina jeclahay, waa jeclahay Soomaali meel walbay joogto. Waxaan jeclahay inay sami iyo salaam ku noolaato, caafimaad iyo cumri dheer, insha Allah biidnillaahi alkariim. Intaas markaan kasoo gudubno, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaa maanta meesha idinkugu hayaa waxaa aniga soo jecleystay ana aan rabo inaan isticmaalo, idinkana waxaan jeclaa inaan idiin soo bandhigo saabsan alaabta. Alaabta way kala baxdaa. Alaab waxaa jira oo dacaarta ah, alaab waxaa idin hayaa oo organic ah, oo herbal ah, oo wax dhib ah ka imaan karin. Haddii aad hore u isticmaasho iyo haddii aad gadaalka isticmaasho, midna aan wax kuu dhimi doono, insha Allah biidnillaahi alkariim. Taas anaa kaa huba, insha Allah. Waxaa soo isticmaashay walaal kale oo gabar kale oo Soomaaliyeed oon jeclahay inaan idinla xiriiriyo, aan nambarkeeda idiin soo geliyo, oo idana waxay soo isticmaashay 2017-ka, 18-ka, 19-ka, 19-ka bartamihiisii. Waxay ku heshay ay ku faa'iiday waxyaalihii iidi markaas ay cabeysay. Dantii iida ay kala heed way ka gaartay, hadafkeeda way gaartay. Asxaabteeda qiimaha ee qaayaa mudan, waxaan jeclahay idinkana qof walboo Soomaali ah oo dhiban inuu macnaa gabadhaas la xiriiro, waxyaalaha ay isticmaashay iyo meesha laga helo iyo akhbaartii oo newskii oo si fiican loo sharxayo iyadaad kala xiriireysiin, insha Allah. Waa idiin soo geli doonaa mar labaad nambarkeeda hadduu Ilaah awood sariiraa. Alaabtaas maxaa kamid ah, asxaabteeda qaaliga ah? Aniga macnaa alaabta meesha kuma hayo, haddaan dalbaday, insha Allah way ii imaan doontaa. Markay ii imaatana waxaan jeclahay inaan video labaad idinkugu soo celiyo, laakiin hadda waxaan idin hayaa sawiradeeda iyo faahfaahinta oo gabadhaas aad kala xiriiri doontiin, insha Allah. Daawasho wacan. Marka hore sawiradeeda daawasho wacan, asxaabteeda. Daawada inta ku hayna oo markaan aan dalbaday welina ay soo gaarin. Alaabtan way qiim, way macnaa way badan tahay, wayna kala tahay. Waxaa jiro, insha Allah, asxaabteeda, waxaa jiro iyadoo waxaa jiro oo saliid ah oo tinta u roon, oo agoolka bixiso, oo jajabka bixiso, oo macnaa tintana aada u bixiso. Ko waxaa jiro iyadoo macnaa oo waxaa jiro iyadoo cream ah, kuleel iyo qabow, insha Allah. Kuleel iyo qabow ayaa loo isticmaalaa kareemkaasi. Asagana xilliga qabowgan waa marsan kartaa, xilliga saan oo kale hadda oo summerka soo gelaya oo kuleelaha ene waad marsan kartaa. Wax dhibaato uu ku keeni doono haba yaraatee ma jirto, insha Allah. Marka saddex, xataa wuxuu wataa malab organic ah. Malabka organic ah waa ogtihiin, sahal laguma helo. Malabada xaafadaha lagu gado ama dukaamada gaalada lagu gado, waa ogtihiin inay badanaa 90% sokor lagu soo karkariyey. Waa aragnay khasaaro badan oo noocaas eh waa igu dhacda ani Farxiye ah boqolaal goor intaan malabaan raadina aan dhahay oo organic waay, waa fiican yahay lee dhahay, oo kadibna markaan guriga keenay uu hoosna sokor noqday, korna uu xoogaa yar malab saaran yahay. Marka qofkii sokor qabana, insha Allah, sokortiis way ku dejinaa geedaa ninkii isticmaalo. Qofkii dhiigkar qaba wuu ka dejinaa, insha Allah. Qofka qabo hormoon qalqalka aad iyo aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Wuxuu wataa kiniiniyaal oo vitamins camal u dhigmo. Labo waxaad tii saddexaad, waxaa kaloo siin kartaa ilmahaaga yar, ilmaha yar caloolmajiirka, wax walbo nafaqa daro hadduu ilmahaas ay kaa haayaan waa siin kartaa. Daawasho wacan. Iyadoo ilmihii siisanaysana, dadka soo dacaayadeynaya iyagoo ciyaalkooda siisanayana waa arki doontaa, insha Allah. Waa idin tusayaa hadduu Ilaah awood sariya sare ogolaado. Alaabtan waxaa ka heli kartaa, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, adduunka meel walbo caalamka aad ka joogto. Mar haddaa waxay tiri daawada haddaa bilaawdid, haddana dib dambe aada u dhaaftid, hilibkii kaa dhacay mar labaaduu kugu soo noqonaa. Laakiin tan iyo taas way kala duwan tahay. Maya, tan haddaa dhaaftid waa dhaaftay, haddaad rabtidna waa wadi kartaa. Wax dib kugu soo noqonayo ama hilibkii kaa degay oo haddana mar labaad kugu soo noqonayo ma jiro. Wuxuu leeyahay asagana sidoo kale weight loss uu leeyahay, insha Allah.
Ood kala xiriireysiin waxyaalaha ay kala kulantay dhinaca hormoonka, dhinaca weight losska, dhinaca wejiga, dhinaca timaha, wax walba oo warbixin ah ee idinku diyaar idinkugu tahay inay idin sheegto, insha Allah. Asxaabe, waxaa macnaha waxaa idin soo gelina, hadduu Ilaah awood sar ogolaada, video yar oo macnaha oo xirfadeysan oo dadka macnaha xirfadda uleh ay soo gudbiyeen, oo videohaas oo macnaha gabdha weji loo marnayo, gabdha timaha loo marnayo, idinkana aad indhihiin ku daawa doontaan, insha Allah, maadaama aan daawa alaabtii aniga aan fadhigaan ku haynin, insha Allah. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaa mudan, waa ogtihiin waxaan aniga aan jeclahay oon macnaa aan jecleysta aan jeclahay inaan idinkan idin soo gudbiyo, siiba gabdhaha hormoonka ka awaado. Hormoonka wuxuu wataa bahasha alaabtan waxay wadataa kaniin yar oo xiidmaha caloosha furaayo, oo dadka macnaha oo bacteriada caloosha ugu dhalatay macnaha waxeenaayo oo baabi'inayo, insha Allah. Ilma ha ahaadaan, qof weyn ha ahaado, meel dhexaad, rag iyo dumara lagu cabi karaa alaabtan. Kama sheekey kari waxyaalaha faa-iidada uu leeyahay sida aniga lagaga soo sheekeeyey. Idinkan waxaan jeclahay inaa gabadha macnaa oo soo isticmaasha 2 sano oo jawaabteeda maanta cadeynteeda haysato oo guushii markaas ay u cabaysa ka gaartay ayaa dib dambe nambarkeeda idiin soo gelin doonaa. Iyagaa kala xiriireysiin. Wixii waa wax cad, wax laisku qarinayo ma aha. Marka daaweyntaasi markii koowaad waxawaa qofku wuxuu waa dhayarsanaa, wuxuu umaleynaya inaa macnaha daawada alaabta afka lagu gadaayo. Ma afku gadid ma ahan. Waxaa macnaa dareenka aad dareemi kartaa markii aad daawooyinkaas isticmaashid. Markaasa jawaab khatar ah aad naga siin doontaa, hadduu Ilaah awood sare ogolaado, walaashay macaan. Kaniiniga badanoo banaamada laga qaataba macnaa waa kureysnay lagu dhahay. Waxaan umaleynaya inay xoogaa kaaga fiican tahay oo hormoonkaaga ay kicinayso, oo maxaa la dhahaa dhinaca oo dareenka ay ka qayb qaadanaysaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa dadka saxarada ay ku adag tahay ay ka qayb qaadanaysaa. War waxaan ku dhahay wax lasoo koobi karo meesha maba yaalaan, insha Allah. Haddana waxaan idiin soo gelinaa videohaas. Asxaabteed qiimaha iyo qaayaha mudan, waa soo aragteen videoha aan idiin soo diray, waana ku qanacdeen sida aan filaya, insha Allah. Qofkii faahfaahin dheeraad u baahan, waxaan jeclahay oo af Soomaali in loogu sharxo u baahan, waxaan jeclahay inuu la xiriiro walaasheena aan soo gelin doono nambarkeeda, hadduu Ilaah awood sare ogolaado, sababtoo ah iyadaa soo isticmaashay ilaa iyo 2 sano. Asxaabteed qiimaha iyo qaayo badan, Soomaali waxay dhahaan wax la sheeg sheego waxaa ka fiican in la shuufo. Inaad soo aragtiin aan kasii jeclahay. Hal maalin oo waxay aad 200 ama 300 ama 150 ama 100 aad ku bixisid oo macnaa oo caafimaadkaaga oo ilaa finawiita aad ku fiicnaan doontid. Kole waxaan umaleynaya inaad waxba u arkeyni, insha Allah. Broweya tii hore inay ahaynaan jeclahay. Tan maanta hormooniska iyo adduunyo iyo keliya xanuun iyo dhiig kar iyo saxaro adeeg iyo hurdo xumo iyo adduunyada dhan ay kala dibirey, insha Allah. Gabadhaasna waxaa nambarkeeda idinkugu soo gelinayaa 99% inay iyadaa isticmaashay. Aniga hadda waa igu cusub yahay, waa dalbada, weli ma isoo gaarin. Iyadaa isticmaashay, warbixintii taam ah inay iyada idiin soo gudbisaan jeclahay. Qofkii walaal ah ee daneynaya inuu alaabtaas isticmaalo, waxaan jeclahay inuu la xiriiro abaayadeena, nambarkeeda aan idiin soo geliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaad ku waara meel walbood caalamka ka joogtiin. Waa jeclahay inaa wax walbo Soomaalida oo u fiican ama ay nabad ku heli karto ama ay caafimaad ku heli karto inaad daneysaan, annagana aan idiin soo gudbino biidnillaahi alkariim. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, haddaa ka heshay, maxaa hilmaama maanta? Waxaan hilmaamay inaa idin idhaaho Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Alxamdulilah, Ilaahigii intaana gaarsiiyey oo sanadka sanadkiisiina soo gaarsiiyey annagoo caafimaad qabno oo bashbash iyo barwaaqo ku jirno, Ilaahigii Ramadaanka kalena soo gaarsiiyey biidnillaahi alkariim. Waxaan jeclahay inaa idin dhaho Ramadaan kariim, kula sana inta tayibiin, insha Allah. Walaalahayga qiimaha qaayaba mudan, haddaa ka hesheen, subscribe iyo share iyo Like-ta waa dhinaciina, hayga xastin. Waxaan ahay walaal Soomaaliyeed oo ku baahan mar walba, adigana sidoo kale ood ii baahan tahay mar walba iyo maalin walba, insha Allah. Maca asalaama, bye bye.
Hakikisha kwamba anapungua. And mimi how I did it? Of course I did the Clean Nine. Nilikuwa nasema watu wengi wanafanya mazoezi lakini hawapati matokeo. It's because hawana product ama hawana program ambayo inawasaidia kupata matokeo haraka. Hii ni detox program ambayo alivyosema daktari, lakini sasa nilivyotumia in 9 days I lost like 5.3 kg. Sisemi na wewe itakuwa hivyo, na sio kwamba ni formula kwamba lazima iwe hivyo. Kuna watu wanapungua 3 kgs, 2 kgs, okay? Kuna watu wanapungua 4, kuna watu wanapungua 10. Kwa hiyo it depends na mtu na mwili wako na mtu na wewe umeifanya vipi. But ukipata matokeo mazuri ndani ya siku 9 itakusaidia kupata the push ya kuendelea kupungua kuliko kufanya mazoezi kwa mwezi mzima umepungua kilo 1. But if you do mazoezi and do diet, in 9 days umepungua kilo 3, in 9 days umepungua kilo 5, unafurahi zaidi because also unaona kwenye matokeo ya nguo zako watu wanakuambia, so unapata the motivation ya kuendelea kufanya diet na kufanya nini, kufanya gym. You understand? So maybe in one month.